Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ceergaamo laba degaan baa ka dhigana. Labadii BM ee Xingalool iyo Baran yaalana waa istaaray. Laba degaan baan ka dhigayaa. Garoon maanta markay garoon noqoto, jiingadaha aan qaado baanu aniga saas ku waraysanayna. Markaasaan ku garnaqsanaynaa bannaan cidla ah, bannaanka yaa leh, madaa leh mise anaa leh? Igi jiray wuxuu yidhi, war jiraaba cakaaro iman. Qaar qalbadu jabantoon naxsan oo og baa jira ciidamada iyo saraakiisha iyo waxa Maxamed Xasan Dhalaa soo dhigayey ururkii ugu horreeyey. Oo u mahad celinaya qof kastoo Warsangelaya, saraakiisha, ganacsatada, qurba joogta hawshan ka shaqeynaysa afartii beri ugu dambeysay. Waa Ilaahay mahadii, wax Ilaahay lagu mahadnaqo wey. Waa nimcooyinka Ilaahay ku siiya qayb ka mid ah in tolkaa talo isku raaco, tolkaa inuu talo isku raaco qayb waa nimcooyinka Ilaahay loogu mahadnaqo wey. Waanu midaysannahay, waanu israacnay, dal iyo dibad waa isku duubannahay, dagaal weli maanaan qaadin. Hartowna suga nimankaa Dhubaantow, maantaa reerkayga isla helay, maantaan isla helay, isuga 7 days isiiya, 7 cisho isiiya. Haddaan jecel xaasid noqon waaye, jecel xaasid haddaan noqon waayo, haddaan kalgacaylkan soo afjari waayo, tolkama dhalan. Nin Hartiya mey, Maxamuud Harti mey, nin Cumara mey, been baan idin sheegaya. Tolkay awoodiisa maantaan idin tusaya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, nin sii kaftami doona waan haddaanan kalsooni reerkayga ku qabin saa uma hadlin caawa. Kalsooni reerkayga haddaanan ku qabin noocaddaa weligay uma hadlin, media uma hadlin. Noocaddan caawa u hadlayaa qalbigaan ka hadlaya, waa kalsooni hadlaya. Tolkayoo midaysan, ganacsatadoodii, saraakiishoodii, ciidankoodii baa caawa cawsanaya i fadhiya. Ilaahay mahadi weeye jacaylka Deni iyo Ciro inay reerkayga mideeyaan. Jacaylkaa faa'iidaan ka helay, faa'iidadaan ka helay waxaa la dhahaa jacayl xaasid. Shisheeye qaaraan la gal waryaa. Weligay anagu Sacad ma leefleefin, weligay Sacad ma leefleefin. Saraakiisheeda baa isu keenteen, ganacsatadeeda baa isu keenteen, qurba joogta baa isu keenteen. Waxaanu isku raacnay inaanu jecel xaasid noqono. Jecel xaasid inaanu noqono waan isku tashanay. Wallahi baan muxiba jirayn, wallahi baan kalgacayl jirayn, wallahi bayna laabta isu gelinayn, wallaahi baan kalgacayl idin dhex mari doonin. Majeerteen hartinimadaanu kusoo celinaynaa. Majeerteen Dhulbahantay Warsangela jecel baanu idin arkaynaa, Isaaq neceb. Majeerteen haddaan xabad bilowno, Isaaq la dagaalano, annagana jeclaanaya. Ma jeclaan doonaan Isaaq. No, annagu miyaanu jeclaanaa Sacad? Waa maya. Annaguna waa ka gubaynaa xaggan inay aadaan. Xuduudaha lama dhaafi karo. Harti is harti wax la dhaho waan soo saaraynaa. Xuduudaha Harti lama dhaafayo. Wixii siyaasada oo Xamar iyo meelaha inaga xiran waa meesheeda, laakiin xayndaabka laga gudbi maayo. Haddii xabada bilaabato, nin walba ninkiisu noqonaya, nin walba ninkiisu ku noqonaya. Wixii xafladeyno ay tiimay isu camiraada iyo maxaabiistii iyo howlgalkaas waa soo dhammaaday. Arrinkaas waa finish, soo dhammaaday. Waxaan u mahad celinayaa Dhulbahantaya Warsangeliya maanta jaanta isla helay. Xabadan baan doonay jaanta in isla helay, dheecaan doonay Harti Waqooyi Isaaq Saqiiriye. Dhulbahanta dagaalka waa ka go'naa, Isaaqna way tirtireen, siyaasad ahaan waa u baabi'iyeen dagaalo. Maanta tolkood Maxamuud Harti oo isku duuban bay heleen. Ina lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Bal ka warrama Warsangeli Dhulbahantoo dagaal isku raaca. Ilaah baan ku dhaarsay, maba kacaan Warsangeligu. Wiilashii Cumar iyo Dubeys iyo Warlaba iyo Oweeslaba iyo Cismaan Ibraahim oo dagaal isku dhaarsaday ka warrama, iyo Dhulbahantoo 2 sano ka hor dagaal isku dhaarsaday, hadday jaanta isla heleen, ma Isaaq baa noolaanay? Isaaqa noolaanayo xeerkii barasaabka gobolka Sanaagu leefleefaya Warsangeli markuu xaaladaha ka war helay. Ilaa siyaasiyiintu nuxnuxda waa helaan.
Ole hawsha ceel buu suldaan ku dhameeyey oo hawsha ma Isaaq iyo waxay u dhexaysay Warsangeli, maxaa kaa galay? Waxaas waa jacayl iyo sasabasho. Waa idinku soo soconnaa, annagoo midaysan baa idinku soo soconnaa. 7 cishaan noo dhiban, Calmiskada waa ka soo baxnay. Xanaane iyo waxaweye laba dhalo, Cabdullaahi Cumar Cashuur iyo Xasan Taata, Mustafa Siciitoori, waxaweeye Jacdhakaar, caawa cawsanay wada fadhiyaan. Aday kuu shirayaan Isaaqo, anaa idiin sheegaya, aday kuu shirayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ceergaama laba degaan baa ka dhigana. Labadii BM ee Xingalool iyo Baran yaalana waa istaaray. Laba degaan baan ka dhigayaa garoon maanta. Markay garoon noqoto, jiingadaha aan qaado baanu aniga Isaaq isku waraysan. Markaasaan ku garnaqsanaynaa bannaan cidla ah, bannaanka yaa leh, madaa leh mise anaa leh? Igi jiray wuxuu yidhi, war jiraaba cakaaro iman, qaar qalbadu jabantoon naxsan oo og baa jira. Ciidamada iyo saraakiisha iyo waxa Maxamed Xasan Dhalaa soo dhigayey ururkii ugu horreeyey oo mahad celinaya qof kastoo Warsangelaya, saraakiisha, ganacsatada, qurba joogta hawshan ka shaqeynaysa afartii beri ugu dambeysay. Waa Ilaahay mahadii, wax Ilaahay lagu mahadnaqo wey. Waa nimcooyinka Ilaahay ku siiyey qayb ka mid ah in tolkaa talo isku raaco, tolkaa inuu talo isku raaco qayb waa nimcooyinka Ilaahay loogu mahadnaqo wey. Aanu midaysannahay, waanu israacnay, dal iyo dibad waa isku duubannahay, dagaal weli maanaan qaadin. Hartowna suga nimankaa Dhubaantow, maantaa reerkayga isla helay, maantaan isla helay isuga. 7 days isiiya, 7 cisho isiiya. Haddaan jecel xaasid noqon waaye, jecel xaasid haddaan noqon waaye, haddaan kalgacaylkaa soo afjari waayo, tolkama dhalan. Nin Hartiya mey, Maxamuud Harti mey, nin Cumara mey, been baan idiin sheegaya. Tolkay awoodiisa maantaan idin tusaya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, nin sii kaftami doona waan haddaanan kalsooni reerkayga ku qabin saa uma hadlin caawa. Kalsooni reerkayga haddaanan ku qabin noocaddaa weligay uma hadlin, media uma hadlin. Noocaddan caawa u hadlayaa qalbigaan ka hadlaya, waa kalsooni hadlaya. Tolkayoo midaysan, ganacsatadoodii, saraakiishoodii, ciidankoodii baa caawa cawsanaya i fadhiya. Ilaahay mahadi weeye jacaylka Deni iyo Ciro inay reerkayga mideeyeen. Jacaylkaa faa'iidaan ka helay, faa'iidadaan ka helay waxaa la dhahaa jacayl xaasid. Shisheeye qaaraan la gal waree. Weligay anagu Sacad ma leefleefin, weligay Sacad ma leefleefin. Cadowga Majeerteene xuduudaha isku haystaan waa Sacad. Noloshay Sacad inaanu la dagaalano mooyaane. Daar Calow sugaysaa media ka joogo ugu dhow aan media wada joogno, weligay Allahay xitaa qolkiisa ma fuulin. Noloshay Hawiye Majeerteen uma soo raacay ama qof Majeerteen necab dhinaciisa ma istaagin. Maanta Isaaq la dhudhunkanaya la wadwataa. Ay waa inoo xiriyo. Haddaan hartinimadeed igu soo celin waayaa ee dhala baan barteedii haddaad ka wadi weyno bahasha.